Raxmo, wartuuro, wartuuro, marfic BMka soo celi. War ina waryaa arkay, waryaa arkay kii Cabdifataaxa geysti. War madfaca soo celiya, war aliina lamaya, war madaaficda soo celiya, war meesha filib baa ka jira, war ma jeerteeno, war ka noqo, war ka noqdo, war ka noqdo, war ka yaaca.
Halkaa ii jooji hadalkan. Waxaa la gabadh Majeerteena. War ka soo yaaca, war barya culusay, war dibiga soo yaaca, war yaanga shiishiida ka soo yaaca, xuux qaaq tuf, war yaan layna cuni. Laascaad dib uga soo noqday leedahay. Waxay leedahay nimankii abwaankadiye cunay ma idinkoo bari culus bay nii daahayeen ama inii naxariisanayeen? Warteed wallaahi bilaahi taala inta laydin shiisho ayaa daawaa laydin saaranaya baa nagu yidhi. Abwaankoodii keliyahaa ee u halgamayey ee mayalka adkaa, magaranaysa, ee haldoorkii gobolka habay u nixi waayo daawo saareen. Who are you? Hagaad adigu joogtaa ya muuqaal ka share garee oo meel fog gaarsi, hayeegina iga share garee. Bogayga pageka muxuu marayaa? 100 iyo dhowr iyo toban, 17,000 miya mise 18,000 baan maraya? Xaggaas kaaga muuqanaya, soo dhigaya. Share garee oo soo follow garee muuqaalkana. Horta waxaan aada ugu qostay intaan arrintaa gudagelin, nin huwatayna cawaanta waxaan ku garanayaa markay beentii ka dhargeen ee dadkii noolaayay, dadkii adduunka ku noolaa been ka dhargiyeen ee iyaga ku quraacdeen, ku casheeyeen, macal meytidii qabriga ku jirtay meyd ayay beentii ula tageen. Abwaankadiye ayay intay qabriga kaga dul tageen, qabrigiisii bay beentii la dul tageen. Muxuu yidhi garaad mid ka mid ah? Wuxuu ku leeyahay abwaankadiye dadkii ka horreeyey berritaan u aari doonaa, berri, berri, berri.
Jaamac Kediye iyo intii ka horraysayba haddaynan u aarin.
Halkaa ii jooji. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya afgaan kadiya dadkii horreeyey waan u aari doonaa ilaa berri, waa madaxa ya al'aanka weerar la qaaday ma jirto. Marfish buu fadhiyaa ku qayalayaan. Aridhi walaa mijajaada idhi walaa qaadka maanta macaana murqaan walaa wallahi kii xalay baa kasii macaanaya. Halka abwaankadiyana xanaaqsan iyo qabriga ku jiro le waryaa maxaad beenta igu sheegtay? Keligii maaha Garaad Mukhtaar, ninkii aabihii u carari jiray berigii magaranaysa, waaye taariikh hore ahayd ya. Isaguna wuxuu ku leeyahay xabaashii abwaankadiyi dusheedii wuxuu ka yidhi xabaalahan gabadhaynu joogna maaragta sida maanta u joogno o kale, haddaan xabaalaha Hargeysiya Burcaan loo isu dul taagin oo qabriyadu aanay baran, ya magacayga abwaan Garaad Mukhtaar lama yidhaahdo buu yidhi ya.
Xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara, kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa la isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxi.
Okaadi, al'aankaa cid ay aaseen oo qabri lagu riday ma hayo. Hargeysa iyo Burco iska daaye, galbeedka Laascaanood taamay soo gaareen, waxay aasaan ma jirta. Gurigiisu khuurinaya, khaakdahaya, garaad khuuqdahaya, magaranaysa. Keligii maaha. Alla abwaankadiya way ka xanaajiyeen, qabrigu ka ciishoonaya walaalayaal meelba ya. Garaad Bisbis waa garaadkan yara bis, astaqfirullah, taliya Bisbis baa layaa. Ninkan waa nin warsigayo dhuxulaysata. Isaga muxuu yidhi? Saacadaha soo socda ayaa tallaabo buurana dhuxulaysata dhuxulaysan ayaanu qaadaynaa buu yidhi. Waa xabaashiisa, xabaashii Kadiya dushiisa ayuu ka lahaa. Eeg eeg, walaalayaal, nin been sheegee.
Xalay ma aan seexan, jawaabteedana annagaa naga sugaysaan ilaa waa beriga.
Ukaadi, muxuu yidhi? Xalay maan seexan, jawaabteedana ilaa berri waagi markuu bariyaabaad naga helaysaan casha. Berri baan weerar qaadaynaa. Imise waabaa kasoo wareegay imika? Saddex waabaa kasoo wareegay, saddex baa mise laba habeen baa ya. Garaad waryaha taliya Bisbisow, lacan laa tima qura tilaa timaha bilaa nafaqada kaaga yeel iyo dhuxushi ku qaadata kuma dhigta. Beenta maxaad iska dayn weyda walaal? Waa sidee ya? Maxaad ninkii intaad u ducayn lahayd eed beenta ugu soo sheegaysaa, qabriga uga dabagelaysa? Maad Ilaahay ka cabsanayn? Keligii maaha. Ninkan wuxuu la baxay garaadka guuda beelaha Daarood buu la baxay. Waa beentiisa, cid uu yahay garaad ma jirte, waa beentiisa. Ninkana wuxuu yidhi huwa tumaagay, wuxuu yidhi waxaa anaga noo godoobisano dembigaa dusha ka saaraynaa nimanka huwantaa ciidanka meesha jooga, haddaanay saacadaha soo socda aanay weerar cid iyo dhul aanay qaadin Somalilandta soo laynin iyo.
Oo noo godobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii ilahaydma haddii ay waajibkooda gudan saacadaha soo socda saraakiisha beesha Harti.
Wukaadi, cid uu godobaysan ama uu maagama jirte, cid weerar soo qaadana ma jirte. Sidaa marka waxbaasha uga dulqaaday aar waan iska ciyaaraya, odagaa beenu sheegaya isla qabrigaas ka dhex saaran isla araxana dhaafin laga dayb lahay. Halkiiba iska jiifsa. Cid ay weerar soo qaadeen, cid ay maxkamad saareen, cid ay canaanteen, wallaahi ma jirtaan kuuri.
Keligii maaha, garaadkii keliyahay maykan waa ka qalay, aakada waa ka qalanaya kaasi. Ya garaadka ma sadaal qaadaya. Waxaa la arki jiray marxuum marka xabaashiisa la taga, maarta loo duceeyo, ilaah jannadii ka waraa, ilaah dembigiisa hor dhaaf. Qaybtii ducada intay tuureen bay been ugu buuxiyeen. Mid baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalo, marxuumka maxaa beenta ugu sheegteen ee saa u samaysan qabrigiisa ka doonto? Basay ku leeyihin wax kale ma garanaysaa, beenta umana sheegin, waxaan leenahay qabriga ku samro oo ha is tirahda qaar baa lagula soo gelinayaa ee run ha moodo, ha iska dhex sexdaysa miyaa ma garanaysa. Markaasaan ku laa xawla wala, marka maxaa faa'iida basa ku leeyahay, maxaa hadda nagala wax faa'iida isaga ma garanaysa ya. Markaa dadka naga cilmi badan, naga cilmi badan walaalahay, naga cilmi badan. Horta marxuum kaa dhintay, Allah naxariisto, qabriga ha nuuriyo, dembigiisina ha dhaafo, jannatu farmuusaa ku macsuumo, ciddii diishan Ilaahay gacmaha gooyo. Waa iska garan kartaane, way garan kartaan cidda habaadaya dishay. Ya waaryaale huwanay, horta maadana ma xishootaan. Niman baa weydiye, waxaan ku odayga maxaa u dishiin odaygan abwaankadiy? Waxay ku leeyihin dagaalkan iyo weerarkan iyo halgankan ku jirnana ayaan baasiin uga dhigayna caashan dad si dadka loo kiciyo oo qulubtooda loo gilgilo oo run ay moodeen oo Somaliland iskula sii daayaan ya bay ku leeyihin. Waxaa aada iga qosliyey ninkii sheekadaasa ku xasuustay. Dadki dee waxaa la doonaya in la wada inay wada dhintaan baa la doonaya. Ninkana iga qosliyey. Ninkani waxa meeshii lagu dooranaya madaxweynahan Khaatime lagu sheegay maarta ba wuxuu ku leeyay markii sidaa loo doortay, markiiba wuxuu bilaabay halkuu waxqabad samayn lahaa, war yaa dhimanaya, war yaan soo dilayay, war yaan soo aasaayay buu bilaabay. Qosolka iga dhe iladaba waa kare.
War reer Buuhoodliyo reer Laascanood daanu nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay ee la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu noogu yimaadaan. 250 baad ka doonayaan, 500 baad. Waran adeer, haddii laguu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee yay.
Raalli ahaada, wallahi beerkay casaaday. Wata ninka ina Jabuutaawi baa la yidhahdaa, ma qoslo, hadal kale kama siraysto wala Jaac Siyaad. Raalli ahaada ilmada, raalli ahaada, wallahi qosolkii dembigaa baa qoslay. Wuxuu ku leeyahay markii sidaa loo doortay buu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa dhimanaya, yaan soo aasaay, 500 amaantaan soo xabaalaha ku hubsado ma haystaan. War walaal, waan bal waaya dad dhimasho nala jeclaatay buu ku leeyahay. Bal waanu dhimanaynaaye dhimashadaynu inu wax ku faa'iidno. Haddaan dhimano idinkuna ayna waxba faa'idin, maxaa faa'ide wardiisa? Iminka maalin walba waa la isku soo maqiiqaa ciidankii Somaliland, hal taakana lagama qabsan, waa lagu dhintaa, geeri un baa la faa'iidaa, marba hebel baa lasoo aasaa un. Ya wallaahi ninkaas iiga qosdiyey. Haddii nin madaxweyne u qalmo, haddii Laascanood nin wax gashaday, haddii nin uu yahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa jecel, wallahi waa ninkan Maxamed Jabuutaawi. Aanu kale aragtida wanaagno ha iska huwanaysnaado, laakiinse waa nin aada u wanaagsan wey ninkaas. Waa nin daacada, waa nin runta aan hadalka ka labalabayn. Ya madaxweyne kusheegii ay doortana Firdhiye ayuu runta u sheegay. Wuxuu yidhi markii sidaa loo doortayba, war yaan soo aasaabuu ka bilaab waxqabadkiisa u horreeyay, yaan dilaa, war xabaal yaan kusoo hubsadaa, 500 iska soo saara iminka. Ya anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, warta ma xishootaan miya? Ya marxuumkii aad ducadii ay u diideen aad beenta kusoo akhriseen, ya iyo weerarkii aad soo wadeen meeye? Ya waa cirooli iyo caamaba waa wada beenlowga. Laa xawla walaa, xishoon maayaan, xaye ma laha. Ya abwaankadiya, Allah u naxariisto. Huwanay cidda disho waad garanaysaan. Ya cidda gabadha Dhubaata maxay tiri? War ka soo yaxma jeertoonay ku leedahay, way og tahay. Ya ninkii intaad disheen baad annagana saaraysaan, Somaliland saaraysaan. Ceeb caleyk, xishooda, shame on you niyo. Oo ninkaa qiimaha badan la dilay ha la qisaasa, tiirkaa soo joojiya. Ya ninka dhintay miyuu ka wanaagsan yahay? Ninka hala qisaasa soo saara. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka xishooda. Oo ninka gacan ku dhiilaa waxbaa qarinine. Ya ceeb caleyk weeyaan. Ya weerarkiini ma hayno. Ya Waana la diyaargaroowa. Haddaa bilaabi lahaydaan dagaalka, ya waanu sugan, anagu waanu sugan. Haddaa bilowdaan, sutig baan ila dhigaya sutiga. Ya muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaana leeyahay Abwaankadiya, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Dhulbaantana waxaa leeyahay, walaalayaalow, nimankaa xunxun ee haldoorkiina midhamidhaysanaya iska saara oo dalkeena iyo deegaankeena aanu hagaajisano, nabadgelyadeena. Laascaanood, Laascaanood naqaanaa kusoo noqoto. Caasimadeeda aniga waa Laascaanood, waad ogti. Yah, idinka daa ciyaarta, shaydaanka naga dhaara, shaydaanka iska naara. Walaalayaal, waan isalaamayaa.